Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda lagu caleemasaarayey waxa uu ku shaaciyey in dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya si meesha laga saaro khilaafaadka muddooyinkani ka dhex jiray labada dhinac. Madaxweynaha waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka oo matasha guud ahaan dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka shaqayso dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo xalka gaarista khilaafaadka kala dhexeeya dowlad goboleedyada ka jira dalka sida Jubbaland.
Waxaa markaa aan xilligaa ku gaarnay waxaad garanaysaa inay ahayd dib u heshiisiin dadkii aan isu keennay oo annagii iyo dowladdii jirtay xilligaa aan isla qaadanay toddoba madaxweyne sheeganaysa iyo intaasoo isku calooshatay iyo intaasoo lamada intii la isu tanaasulay in la isugu yimid oo la yidhi war Soomaali kugusan iyo walaala waxay ku dhaantay ma jirteen, aan si walaalnimada wax ku raadin. Maantana waxaan leeyahay way ka yar tahay tii hore, tanaa ka fudud markaan Jubbaland midda maanta aan ku jirnaa ka fudud, waayo taasi waxay ahayd fikir kala duwan oo dad badan oo kala duwan ay ku hadaaqayeen, laakiin tan abtir bay leedahay iyo sumad. Sumadday leedahay waa dowladda federaalka, iyadaa rabaa inay xalkeeda keento, saaxiibada aan isagnana iyo waxa xilka tahay inay keento. Intaan isu nimaadno aan gobol ku wada fadhiisano oo isu nimaadno oo dib u heshiisiin iyo wadahadal waxa wada u dambeeya. Waxaan hore u ballan qaaday dowladda federaalka inaanan diidanin, dhibaato aanan ku haynin, wadahadal iyo isafgarad iyo isafgarasho iyo heshiis iyo isu tanaasul inay tahay waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku waxaysan. Haddii siyaasadda la fiiriyo, qof waliba waxa uu rabo dantiisu ma hirgelayso, qof walbana rabitaankiisa ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waa waxa isu keen wadi kara, isu keen hayn kara, ina wada midayn karaya middaa in laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajib uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisa waxa ka maqan iyo ubadkiisu waxay tirsanayaan. Waxaan leeyahay markaa qalad kasta oo dhaca, dowladda federaalkii mansilata abay taagan tahay, iyadaa laga rabaa inay sixitaan, tanaasul, wadahadal, isu dhimrin ay la timaado. Waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood jirana waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe. Wax kasta oo xal iyo wanaag inay keento waxaan diyaar u nahay oo u aqoonsanahay inay waalid noo yihiin, inaan anagu aqoonsanahay dowladnimo, inaanu nahay xertoodii, inaan nahay shaqaalahoodii, inaan nahay gacanyarayaashoodii. Laakiin macnuhu muxuu yahay? Caaq inaan noqono iyagaa sababi kara. Ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaad sida sida kale tiraahdo, adaa waxba isaga dhigi kara. Markaan intaas samayno yaa waxaan gaaraynaa marka waxaan u baahnay.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in labada dhinac ay ka wada hadlaan, islamarkaasina uu madaxweyne Farmaajo ugu yeerayo in wada hadal u yimaado magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafladahaas la tagay arrintaana inuu garto kuwiisu inayna sii kala tegin, intuu aabba noqdo inuu beri Kismaayo yimaado oo dadkiisa ula hadlo oo uu yidhaahdo: "War Axmedow, weliba waxaanaad ku khaldan tahay, Axmedow, waxaanaad ku khaldan tahay, oo waddadu sidan maaha, oo sidanaa saxa, oo taladanaa ila quman, oo sidana waalid ku ahay, oo madaxweynahagiibaan ku ahay, oo nibahay u caasiya sidan iyo sidan isweydiino oo isqancino." Waxaan isleeyahay waa wax sharaf leh, waana rajaynaya inuu la iman doono, sababtoo ah dee wax ka weyn buu soo arkay.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa qabsoontay maalinimadii shalay, iyadoo weli uu jiro khilaaf dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u doorashadii Axmed Madoobe ka dhacday magaalada Kismaayo ku tilmaamtay mid sharci darro ah, islamarkaasina ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn. Cabil Abshir Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Kismaayo.